Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkan afarta maalin galay ee ka socda cariga Falastiiniyiinta, kaasi oo ay isku horfadhiyaan ama ku hordamayaan ciidamada mujaahidiinta Xamaas iyo kuwa Yuhuudda. Jab fara badan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey maamulka Yuhuudda ee carigaasi gumaysiga ku jooga, waxaana xogihii ugu dambeeyey inooga xog warramayo, isha soo mariyey iyo saaka xaalku meesha uu taagan yahay wariye Muxidiin Xaragoo dhinacayga fadhiya. Muxidiin, soo dhowo.
Oo Nabi Cabdiraxmaan oo daawadayaasheenana aad baan u salaamaya.
Warbaahinta caalamka iyo adduunkao dhan wuxuu isha ku hayaa dagaalkan kadiska ah ee lama filaanka ah iyo awoodda Falastiiniyiintu la soo baxeen ee ay ku qabsadeen dhul badan oo laga qabsaday oo dhulkoodii ah. Caalamku uu ku kala qaybsamay oo wax taageeray iyo wax ka soo jeedsaday, wax lacagti ka gooyey, wax diiday, wax military ahaanba Yuhuudda u taageeray iyo wax Falastiin taageeray. Bal sidee buu wax yahay? Noo bayaami bal.
Daawadayaasha mar labaad ayaan salaamayaa. Maalintii afraad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo ama ururka Xamaas ee jihaadoonka iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil ama Israa'iil. Dagaalkani wuxuu ahaa dagaal aan la filaynin inuu waqtigan dhaco, maadaama dee Yuhuudda ay yihiin wadan sirdoonkooda iyo maxaan ku irahdaye aada Maraykanku si gaara uu u taageero, oo waxa weeye awooddoodu ayna aada u fududeyn.
raadaaladooda
Ururka Xamaas oo ah urur gobonimo ama dadka reer xaqa reer Falastiin u diriro oo dee gumaysiga Israa'iil ay ku haysa dhulka Falastiiniyiinta ka dagaalamayo oo iyagu markaas u taagan ayaa waxa weye dagaal aada moodeysa ku aada looga baraandegay ayay qaadeen oo gudaha ka qaadeen. Marka dagaalkaasi waa khasaarihii ugu weynaa ee soo gaadha Israa'iiliyiinta tan iyo dadku sida ay sheegayaan amaba warbaahintu ay qoreyso, tan iyo intii la xasuusto dagaalkii 73-dii Carabta iyo udhexeeyay si guud Israa'iil, marankan muxuu aha marankan Sinaa iyo meelahan ay ku qabsadeen. Marka waxaan doonaynaa markaa saaka wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoreysay iyo sidoo kale khasaaraha inaynu dabcan aynu Dul istaagno.
dul istaagno.
Khasaaraha horta dhinacyada marba marka ka dambeysa wuu sii kordhaya ama wuu sii badanaya. Gacanta ugu weyn iyo dhibaatada ugu weynna waxaa la gaarsiiyey waa qoladan Yuhuudda ah. Ilaa 1000 kor bay usii dhaafayaaba laleeyahay dhimashadooda. Dad badan ayaa laga qabsaday oo uu kamid yahay taliyihii dhinacan iyo u xilsaarnaa dadkan reer Falastiin Qazi iyo dhinacan isagu markaa uu hogaaminayo taliyihii 163aad miya saas Aloni in la dhahayaan umalaynaya ninka la qabtay.
aaga lagu dagaalamay
Wuxuu noqonayaa sargaalkii ugu sarreeyay ee lagu qabta dagaal ee Yuhuudda ay leedahay inta la xasuusto. Marka dagaalkan markii gacanta la gaadhsiiyey Yuhuudda, dabcan iyaguna waxay dee dhinacooda soo qaadeen in ay duqeymo ay geysaan, oo ilaa xalay aada bay magaalada Qase u duqeynayeen oo gantaaladu la dhacayeen. Dhinacooda Xamaas dee dhibaato kuma hayso, mar walba dadka reer Falastiin waaba la duqeeyaa, iyagu dee uma arkaan.
awal bay duqeyn Jireen.
Balse laakiin waxaa moodaa in Yuhuuddu ay aada u adeegsanayso dhinaca iyo gantaalada.
Dhulka see loo kala qabsaday?
Wararku saaka waxay Horta dhul badan ayaa laga qabsaday Yuhuudda, oo dhul ilaa 6000 oo askari ku dhawaad baa galay baa laleeyahay gudaha Yuhuudda, oo qalab ay gacanta ku samaysteen oo baalashuudiyo yaryar iyo dalaayadii wax lagu boodaya galayeen, oo ninka askariga intuu qaato uu gudaha un toos u galay ayay galeen. Marka dhul badan ayay ka qabsadeen ayay Xamaas markii hore qabsatay, gudaha u gasho, gudaha ay ka dagaalamayeen. Dhulkay qabsanayaan waa dhulkii markii hore dee Falastiiniyiinta laga qabsanay, dadka reer Falastiin ay ka qabsadeen dagaaladii ilaa wixii 66dii toddoba ilaa 70kii laga soo gaaray, 73dii, 66dii, 67, wixii dagaaladii noocaas ah waa dhulkay qabsadeen ilaa 2006dii laga soo gaaray.
yaa lagu qabsaday.
Marka dhulkii bay galeen qoladan Xamaas.
Ciidamadii Xamaas.
Xamaas waxaa taageero oona si gabasho lahayn u taageera dee inta laga warhayo kolley hogaamiyahooda hadlay waxa uu sheegay inay wadamo badan taageeraan, warbaahinta la hadlay. Laakiin si khaasa waxa u taageero inta la ogyahayna cidna ka qarsoona waa Iiraan. Hubka iyo inta badanna hubkana wax ku duqeynaya gudaha lagu sameeyo waa hub dibadda laga keenay maaha, maadaama dunidu aynan ay taageerayso Israa'iil. Marka hubkan gacanta ku sameysay farsamadii waxyaalaha waxa ka caawinaysaa Iiraan.
Iiraan, haya.
Marka Iyaguna waxay leeyihiin dee farsamadii iyo waxyaalihii iyo khibrad wixii loo waxeeyey. Marka waa hub ay iyagu gacanta ku samaysteen inta badan oo hubkan ay wax ku waxeynayaan. Hogaamiyahooda hadlay waxa uu sheegay in wadamo badan ay taageera, Iiraan uu kamid yahay wadamada ay taageera. Waxa uu sheegay inayna Qasa nabad imika ahayn oo de maadaama Yuhuuddu ay duqeynayso. Warbaahintu saaka iyo wararkii ugu dambeeyay waxay qoraysay ilaa 180 qof oo Falastiiniyiin inay ku barakaceen dagaalada oo dee duqeymaha.
80,000.
180,000. Sidoo kale dhimashada ayaa mar walba sii koraysa oo sii socota, sii kordhaysa, maadaama ay duqeymo ay yihiin oo dee dad magaalo la duqeynayo, gantaalo lala dhacayo, aan loo kala aaba yeelayn. Falastiiniyiinta waxa ay qabteen tiradii ugu badneed ee maxaabiista laga qabsado Yuhuudda oo aada u bara badan. Yuhuuddu ilaa saddex ka mid a saxafiyiinta wararka baahinaya, ka kala shaqeynayay warbaahinada caalamka ayay duqeymaha ku laayeen. Intaa haddaba markaynu ka nimaadno dunida ayaa iyaduna Dunida horta Mareykanka ayaa si aan inta la ogyahay aan gabasho lahayn u taageera Yuhuudda, oo waxa weeye dhaqaalaha iyo maskaxda iyo wax walbaba aada u aaminsan oo ku bixiya juhdi badan.
Dunidu sidee u kala taageertay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu maalmahanba ku jiray sidii uu Yuhuudda maaragtay
u garab istaagi lahaa,
loo garab istaagi lahaa wadamada Carabeed ee ku xeeran ee Sacuudiga haddii ay noqoto iyo Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada ilaa Khadar, Khaliijka iyo aduu isku darka. Waxa uu wasiirada arrimaha dibadda iyo dowladda uu kala soo xiriirayay in la cambaareeyo ururka Xamaas. Arrimahaas waa loo cuntami waayeenoo Sacuudiga horta waa uu diiday, sidoo kale Qatar waa ay diiday, Masar oo kale iyada lafteedu waa ay diiday, wadamo badan oo Carabta kamid a waa ay diideen oo ilaa Morocco ay kamid tahay. Laakiin Imaaraadka Carabta oo de markii horeba uun meel uun Dhaxama taagnay, waa meel uun Maraykanku uun ku shubto uun.
dhexe taagnaa.
Waxa weeye Sheekh Mustafa maalin hore yidhi nimankan Carabta waxay uga cabsanayaan, wuxuu yidhi Falastiin waa dad la leynayo, dadkii la leynaya dadkii kale Carabta ahaa ama dadkii kale Muslimiinta inay u hiiliyaanna way ahayd, in ay faraha ka qaadaanna way ahayd, laakiin way u qabanayaan buu yidhi, oo Yuhuuddii iyo gaaladii baa loo qabanaya, waan kuu xajinaadna dil. Imaaraadka Carabta markaa waan kuu xajinaya waa dil oo kale. Marka waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxay Xamaas ka geysanayso Dhulka Yuhuudda.
Yuhuudda.
Dee dhul Yuhuud ma jira, waa dhulkii laga qabsaday Falastiin.
Falastiin.
Marka waxay la safteen calaa iyo kulli xaal nimanka la yidhahdo Yuhuudda. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa William Ruto ayaa isaguna si cad ula saftay Walow ay xildhibaano iyo dad ka tira dowladdiisa ay iyo dadka shacabkiisa oo laga falcelintooda marka la waxeeyo aada uga soo horjeedan ilaa Yuhuudda waxba nagama gelin, dadka Falastiiniyiinta ayaa la dulmaya, laakiin isagu si aan gabasho lahayn buu isaguna u taageeray.
Yuhuudda.
Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo wadamo kale oo Mareykanka iyo reer Yurubkaas oo iyaga laftooda ku qaybsamay oo waxa ay taageereen Yuhuudda. Mareykanku wuxuu soo diray markab oo gawaarida la kaxaynin iyo sidoo kale uu diyaaradu kusoo waxeeyo, kuwaasoo rabo inuu dagaalka ay kusoo galaan ayuu dabcan saanad ahaan usoo gaarsiiyo Yuhuudda. Markii horeba ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa sheegay inuu u baahan yahay gargaar. Marka Mareykanku gargaarka waa usoo diray. Sidoo kale Midowda Yurub iyo qolyahan kale deeqda siinaya Falastiin waxay soo jeediyeen in deeqaha laga joojiyo Falastiin. Falastiinta meel ay dhibaata aada uga jirto, qaxootiyadeedu dunida ku kala qaxeen, dadkeedu dee aada maaragtay wadan aada u burbursan oo dee Yuhuudda duleysatay buu iska noqday. Marka waxyaalahay deeqahay siin jireen aan ka joojinay bay dhaheen.
Ka shishinire.
Marka qolyahaas markaa qaybo ka mid a wadamada reer Yurub oo Spain iyo wadamada qaar ayaa la sheegayaa inay ay dhaheen ayna arrintaa ku raacsaneyn.
Kama joojinin.
Weli mayna isla gaarin, kama joojinin, laakiin ayna ku raacsaneyn. Yuhuudda waa la ogyahay in dhulkan ay qabsatay, oo wadamada qaar baa soo jeedinaya xalku inuu yahay sida Khadar iyo Turkiya oo kale. Waxay soo jeedinaya inay dhulkan la isku haysto in ay Yuhuuddu ka baxdo, kadibna markaa dee nabad noqon karo. Laakiin nin dhulkiisa laga haysto wuu dagaalamin, ama jabhadnimo ha ku dagaalamo ama si kale ha ku dagaalamo, wuu dagaalami. Marka wadamada soo jeedinaya in dhibaatada ay sababayso dhulkan la kala qabsaday waxay noqonaysaa xalka keliya lagu gaarayo nabad loo waxeeyo Xamaasna ku joogayso.
Wadamada kale iyo reer Yurub iyo markii laga yimaado, Carabtii xaggee kala gashay safkee?
Carabtii Khaliijkii kuwii ugu waaweynaa ee Imaaraadka Yuhuuddi bay la safteen.
Sacuudiga iyo Qatar.
Sacuudiga dhexdhexaad buu iska noqday, oo inkastuu dhinacan buu aduda Xamaas ma cambaarayn, Maraykanku uu soo jeedintii usoo jeediyey ma cambaarayn, laakiin wuxuu taageeraya Xamaas bay ka dhigan tahay. Laakiin dee kolley Maraykanka nimanka gacanta aada ugu haya. Qatar waxay taageertay Xamaas. Waxaa lagu taageeraya horta waxaa laleeyahay laisku diidan yahay wax kale maaha. Xamaas waa urur argagixisaa inaad u aqoonsataan oo aad cambaaraysaan oo dadaan argagixisa ileen lalama dagaalamaya iminka. Yuhuud iyadaa isku filan iyo Maraykanku wuxuu u keeno, laakiin waxaa laleeyahay cambaareeya oo dhaha waa urur argagixisa.
Iyo ma cambaaranayna.
Iyaguna dee ma cambaaranaya, dad jihaadoonaho guryahooda isdifaacayo, difaacu nafsi ku jira. Iiraan iyadu si cad waxay u sheegtay markii hore way taageeraysay si cad inay u garab taagan tahay Xamaas iyo walaalaha Falastiiniyiinta. Imaaraadka dabcan iyaguna qoladaasi la safteen. Sacuudigu dhexdhexaad bay u yar badan tahay, laakiin xaggaas Masar waxay iyaduna taageertay Xamaas. Adu Sacuudiga iyo Masar iyo nimanka la yidhaahda Qatar iyo Turkiga oo isaguna yar waan waan soo yargelinaya, laakiin kuwaas waxaad moodaa inay iyagu Yar Xamaas yar taageersan yihiin, laakiin dee si cad uma taageersana, si yar hoos ahaana ay u taageersan yihiin.
Xamaas yihiin.
Sacuudi nimanka la yidhaahdo Turkiga oo kale wadahadalluu soo jeedinayay. Qatar iyo Turkiga wadamada ugu badan ee wadahadalla in la keeno oo nabad lagu soo dabaalo isku howlayahay, aada isku howlayay. Marka siyaabahaasa loo qaybsama. Marka Maraykanku wuxuu isagu aada
Saaka dhacdooyinka ugu dambeeyey, ciidamadii Xamaas ee gudaha u galay dhulkii ay Israa'iil haysatay miyay soo laabteen duqaymuhu markay bilowdeen mise weli way wadaan?
Waa uun aag, waa uun dee waa furun dagaalan baa lagu jiraa imika dhinacyada. Xamaas gudihii weli lagama soo wada saarin, way ka dagaalamaysaa, laakiin waxaa taasi waxaynay maadaama dee Israa'iil ay tahay wadan aada loo hubeeyo oo wadan weyn oo hub haysta, xalay si aan kala joogsi lahayn waxay magaalada Qase u duqeynayeen. Marka duqeymahana wax sii kharibaya oo dagaalkii afantariga ahaa dee aan la dhahayn halkan oo kale iyo halkan buu wax ka socdaa iyo sidana la kala qabsay lama garanayo, gantaala la isugu jawaabaya. Marka Yuhuuddu Falastiin magaalada Qasay xalay aada u duqeysay, guud ahaanba way duqeymay ka geysatay ilaa Daarusalaam, laakiin Qase ayay xalay aada u duqeysay, waana maalintii afraad maanta. Marka Xamaasna dee dagaalka iyaduna way ku jirta oo gudihiina way gasho, lagama soo wada saarin. Dhimashaduna mar walba way sii koraysaa oo ama way sii socotaa. Marka waxaa laakiin in la kala qabsado dee maadaama dagaalka afantariga waa uu yaryahay, dagaalka cirka ayaa aada u ah midka xooga badan. Marka Xamaas weli lagama soo wada saarin, way ka dagaalamaysaa. Ilaa 1300 bay kor usii dhaafaysaa dhimashada Yuhuuddu sida la sheegay. Waxay qaranayaan hadda kolley Waa uu tiradu ka badnaan kartaa.
uu ka badan yahay.
Dhaawacu asaguna marka laisku dardaray ilaa 3000 buu kor usii dhaafaya waa laleeyahay, Yuhuudda u badan. Marka soo laba celintana Yuhuuddu imika ay duqeymaha geysanaysa mooyaan, gacanta hore ee waxaa sarreysay Xamaas oo aada gacan kulul ugu dhufatay. Marka
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarag oo inooga xog warramaya xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, xogihii ugu dambeeyey saaka iyo dhimashada iyo wadamada caalamka ee kala taageeray. Intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.